Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtigan uu marayo, gulufka socdo, siyaasiyiinta dhaqada ay sameynayaan iyo sidoo kale musharaxiinta sida aadka ugu daawan dalalka caalamka. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag, leegaray, qeybta hoose ee commentigana aragtida noogu reeb. Waxaadna ku daawan doontaan dowladda Qatar waxa ay malaayiin dollar ku bixinaysaa sida Sheekh Shariif uu doorashada socota uu guuleysan lahaa. Farmaajo waxa uu u muuqdaa inuu ka quustay inuu mar kale hogaamiyo Soomaaliya. Siyaasiyiintuna durba waxa ay bilaabeen guluf xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waa kuwee dalalka waqtigan danaynaya inay soo saaraan shaqsiyaad jeebka ugu jiro oo ku guuleysta hogaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya? Soo dhawaada mar kale. Hagaag, aynu ku bilownay. Dowladda Qatar ayaa dhowaan waxay erga cusub usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, kaas oo dabcan ka shaqeynayay sidii laysugu keeni lahaa xubnaha isdiidan ee ku kala aragti gedisan siyaasadda. Tallaabadaasi waxay u muuqatay mid Qatar ay ku muujinaysay inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, walow dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda Qatar marnaba aysan suuragal ahayn inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama ay caan ku tahay inay soo saarto hadba shaqsiga ay wado. Dalalka Khaliijka ayaa inta badan waxay ku xifaaltamaan in uu soo baxo shaqsi iyaga jeebka ugu jira marka la jooga marxaladda Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji u ah, waana sababta ugu weyn ee lagu gorgortamo. Xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaanahan ku maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, uu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana oo u muuqda markaasi mid isaga uu jeebka ugu jira dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay in soo bixitaankii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan hadda u dambeeyey ee weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saameyn ku lahayd, qaarkoodna waa ay kasoo horjeeday, kuwana iyada ayaa soo saaratay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada ayaa loo rumaysan yahay in dowladda Qatar ay ku bixisay malaayiin doolar si Soomaaliya hogaankeeda uu qabto. Tallaabadaas ayaa la xiriirtay madmadow waqtigaas soo kala dhex galay dowladda Qatar iyo hogaankii waqtigaas shaqeynayay, dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taa sababtay in si awood dhaqaale ah lagu soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba iyadoo taas wax laga baranaya ayay u muuqataa markan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aag bedeshay dowladda Qatar, isaga oo kolkii hore si aada ugu dhowaa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda waxa ay malaayiin doolar ku bixisaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana dowladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku qabteen arrimo dhowra, taas oo sababtay in qaarkood ay xiraan xarumihii waaweynaa ee Muqdisho ay ku lahaayeen. Waxa ay tababar xoogan sii jirtay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku lahayd isbitaallo Muqdisho, dhammaantoodna waa la xiray tan iyo markii uu doorashada ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog hoose oo inoola soo dusiyey ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Qatar markan ay tijaabinayso in ay soo saarto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayay u aragtaa waqti si aada u fahamsan siyaasadda gobolka, islamarkaana aan kaga hiili doonin wadamo ay ishayaan. Tallaabadan waxaa sidoo kale la jira oo gadaal ka riixaya dowladda Turkiga oo la aaminsan yahay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si aada ugu milan yahay ama isugu dhow yihiin. Sheekh Shariif waxa uu ahaa, haddii aan idin xasuusiyo daawadale, shaqsiga ugu horreeyey ee Soomaaliya kusoo dhaweeyey ama ka shaqeeyey xiriirka qotada dheer ee wanaagsan ee dalka Turkigu waqtigan uu leeyahay Soomaaliya. Waxaana sanadii 2011 oo Soomaaliya ay ku jirtay marxalad siyaasadeed, mid dagaal, mid dhaqaale xumo aada u xoogan uu u gacan haatiyey dowladda Turkiga. Waxaa waqtigaas Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Turkiga ee waqtigan Recep Tayyip Erdogan oo kolka ahaa ra-iisul wasaare iyo xaaskiisa. Tallaabadaasi waxa ay Soomaaliya u furtay irid aada u ballaaran, taas oo qasabtay in wadamo badan oo ka baqanaya Soomaaliya ay kusoo hirtaan, iyaga oo markaasi ka qayb qaadanaya gurmad loo sameynaya dad Soomaali aada u tabaaleysnaa. Tallaabadaasi waxa ay Soomaaliya u furtay irdo waaweyn oo xooganaa, waxa ayna sidoo kale ballaqday albaab lagula tacaamuli karayo dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa markaasi xaaladan la ildaran. Dad badan ayaa hadda waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garab xoogan ka heli karayo dowladda Turkiga.
Dowladda Turkigana waxaa ku daaban oo mar waliba halka ay aado ula guurto dowladda Qatar oo saaxiib dhow ay yihiin. Waana sababta ugu weyn ee markaan dowladda Qatar ay u tijaabinayso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dabagalka wararka, wuxuu idinkaga imaanayaana barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxaa u muuqdaa mid ka quusanayo hogaaminta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo wajahday dhaqaale darro aada u xoogan. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa waxay sheegayaan in dalal u ballan qaaday dhaqaale xoogan haddii markaa muddo 2 sana uu ku darsado ay hadda dib u laabteen. Dalalka dhaqaalaha ka jartay waxaa ka mid ah dowladda Qatar, dowladda Itoobiya iyo dalal kale oo dhaqaale u ballan qaaday. Hase yeeshee waxaa soo baxaysa xog kale oo sheegaysa in madaxweyne Farmaajo waqtigan uu doonayo in uu u gacan haatiyo dalal kale oo waqtigan u muuqda in ay daneynayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay madaxweyne Farmaajo dhaxal siisay cawaaqib xumo siyaasadeed, maadaama culays xoogan uu kala kulmay dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa la yiraahdo beesha Hawiye, kuwa oo dagaal xoogan siiyey islamarkaana u diiday inuu calfado muddo kordhintiisii 2da sano ahayd. Haddii madaxweyne Farmaajo u suuragal lahayd in 2 sano uu hogaanka sii hayo, waxaa markaa macquul ahaan lahayd in uu xooga saaro sidii uu kabasho dhaqaale u samayn lahaa si markaa u wajaho doorashooyinka soo socda. Hase yeeshee arrintaasi ayaa hadda waxay u muuqataa mid daaqada ka baxaysa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada isugu wanaagsanayeen dowladda Qatar islamarkaana qayb ka aheyd dalalkii soo saaray ama kaalinta weyn ku lahaa ayaa dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in madmadow xoogan uu soo kala dhex galay. Arrintaas ayaana ugu wacan in madaxweyne Farmaajo waqtigan uu wajaho xaalad dhaqaale darro aada u liidato. Dhanka kale, siyaasiyiinta waxay durba bilaabeen guluf xoogan oo la xiriira ololaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa durba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya iyo kuwa daneynaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo hordhaca ayaa hadda waxa ay ka dhacayaan qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood lagu taageerayo siyaasiyiin kala duwan, kuwana markaasi loogu mahadnaqayo xubnaha qaar inay soo sharaxaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi muujinaya in doorashooyinka Soomaaliya waqtigan daacad laga yahay oo loo diyaar garoobay. Inkastoo weli madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kale ee maamulada kale aysan isku raacin in doorasho loo dareeray, haddana waxaa rajo wanaagsan laga muujinaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku guuleysan karayo dhammaan inuu isku xiriiriyo intaasi. Siyaasiyiintu waxa ay markaan xoogga saarayaan sidii ololahooda u bilaabi lahaayeen, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeysay uu hakad ku jiray arrimaha ololaha doorashooyinka, kolka oo laga baqanayay in dalka doorasho aanu aadin. Hase yeeshee hadda waxa u muuqdaa mid dalku doorasho u jihaystay, waana sababta ugu weyn ee markaasi xoogga loo saarayo ololaha hadda bilowday. Xafiisyada warbaahinta ee musharaxiinta ayaa hadda la furayaa, iyaga oo markaa bilaabi doono baahinta iyo sidoo kale soo saarista xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan musharaxiintu inay bulshada la wadaagaan. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa hakad ku jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, balse hadda daaha laga rogayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi irdaha u furaya musharaxiinta mucaaradka ah, kuwa oo qudhoodu hadda ku biiraya loolanka xoogan ee socda. Ugu dambeyna daawadayaal, waa kuwee dalalka daneynaya inay soo saaraan shakhsiyaad jeebka ugu jira? Dalal badan ayaa waqtigan waxay xoogga saarayaan si ay u soo saari lahaayeen shakhsi iyaga jeebkooda ku jira islamarkaana ay ku adeegtaan, maadaama Soomaaliya danley badani ay ku xeeran tahay. Dalalka sida aadka u daneynaya inay soo saartaan shakhsiya iyaga jeebka ugu jira waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo daneynaya inuu soo saaro siyaasiga lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo horey usoo noqday safiirka wadanka Sacuudi Carabiya islamarkaana haatan ah musharax u taagan. Daahir Maxamuud Geelle ayay Sacuudiga aaminsan yihiin inuu fulin karo qorshayaal dhowr oo Sacuudigu ay ka leeyihiin Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxay si aada u kaabaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ah shakhsi si aad ay isugu fiican yihiin. Qatar waxaa lasoo warinayaa waqtigan inay wadato Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda uu xuub siibta dhankaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa kaalmo dhaqaale oo xoogan uu ka helayaa wadanka Masar, halkaas oo ay saaxiib dhow ku yihiin madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi islamarkaana uu ku daaban yahay. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay guluf ugu jiraan sidii ay usoo saari lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, barnaamijkii oo aad ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Nabad.